Dadka sannadkan dhintay ase aan si fudud dadka Soomaalida ahi ku ilaawi doonin waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistee, tiro fannaaniina oo toodii ay sannadkan ku ekayd. Mar kasta oo wax soo saarkoodii la dheehdana waxay ku suntanaan doonaan doorkii ay bulshada ugu jireen ee wacyigelin lahayd, waxbarid lahayd iyo madadaalinba. Fanku inkastoo uu yahay mihnad manfaceedu yar yahay, weerarro kala duwanna ay ku socdaan, haddana dad dhiiran ayaa xilli walba iyo door walba u kaca bulshada Soomaalida, kaalintaasina u buuxiya si aysan marti ugu noqon fan aanay ehel u ahayn. Sannadkanna waxa uu la galban doonaa in shakhsiyaad u taagnaa doorkaas oo la jeclaa ay nolosha macasalaameeyeen. Barnaamijkan ayaynu si kooban taariikhdoodii iyo fankoodiiba ugu milicsan doonaa. Aan ku bilowne, marka lasoo hadal qaadaba fanaaniintii dhimatay sannadkan, waxaa dhagaha fanyaqaanka iyo qof kastoo Soomaali ahba ku soo dhacaya geerida boqorkii cuudka, Allaha u naxariistee, Maxamuud Ismaaciil Xuseen oo loo garan og yahay Xudaydi. Waxa uu 8-dii Abriil magaalada London ugu geeriyooday fayraska corona. Xudaydi waxa uu dhashay 1928-dii, isagoo ku dhowaad qarnigaa ahaa tiir aan liicin oo uu leeyahay fanka Soomaalidu. Waxa uuna aad caan ugu ahaa tumidda muusiga, gaar ahaan cuudka. Waxa uu ku dhashay magaalada Berbera, waxauna dhallinyaronimadiisii ku soo qaatay magaalada Cadan ee dalka Yeman ka hor inta uusan u soo laaban Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid ahaa asaasayaashii fanka casriga ee Soomaalida. Aqoon-yahan Siciid Saalax waxa uu ka mid ahaa dadkii sida weyn u yaqaanay Xudaydi, waxa uuna bal ka sheekaynayaa waxa Xudaydi lagu xasuusan doono.
Layskuma hayo magaca Xudeedi. Marka la xusaba qofka kamanka ama cuudka ama sanqadhiisa qaybta miyuusiga ayaa u soo baxaya. Hal abuur wuu ahaa oo heesaha hore oo qaraamiga kuwo badan buu isagu curintooda leeyahay ama ereyada lagu heeso iyo magacyadooda. Aabbaha kamanka ayaa loo yiqiinay. Wuxuu lahaa xadhig dheeraada oo lagu naanayso xadhigga 18aad, cuudkiisu khayta maanta cashar ama garacii Xudeedi bay oran jireen. Marka qof intii dambena macallinba ku noqday, wuxuu ka qaybgeli jiray festifaallo Ireland lagu qabto oo cuudka naftigiisa international ummadaha garaaca ay Ireland ka mid tahay oo uu tegi jiray. Marka caanimadiisa ugu weyne waa hal abuurka dadkii soo hinqiyey fanka bilowgiisii ee riwaayadaha iyo hal abuurka. Waa kaas Xudeedi la sheegayaaba. Ilaahay naxariistii janno ha ku manaysto, dad badan buu kaga farxiyey qorigaa cuudka.
Xudaydi wuxuu la xameeyey muusigana u tumay heese badan, halka qaarkood uuba ku luuqeeyeyba. Mid ka mid ah heesaha ugu caansan ee uu ereyada sameeyey, la xameeyey, muusigana u tumay waa heesta Uur Hooyo ee uu qaado Maxamed Saleebaan Tubeec.
Laba aabba wada dhalay iyo walaala arrinkii imaadaba iska kaashanayo, iska kaashanayo, isku siiyaba, iska kaashanayo, isku siiyaba. Indhahaygu nurkay ku ildoodsadeeno, adna ha isku kay ladine uruyaay.
Xudaydi, Allaha u naxariistee, 15-kii Abril ayaa lagu aasay magaalada London, hab aas oo ay ka qayb galeen tiro kooban, maadaama uu dhintay fayraska corona, xaalka adduunkuna kala fogow iyo kala carar ahaa. Dabayaaqadii sannadkan ayay ahayd markii magaalada Muqdisho laga soo tabiyey war kale oo ku saabsan geerida mid ka mid a shakhsiyaadkii ilayska u ahaa fanka Soomaalida. Waa 19-kii Oktoobar ee sannadkan, Saynab Xaaji Cali oo Baxsan ku magac dheerayd ayaa ku dhimatay magaalada Muqdisho. Baxsan oo marka laga tago waayaha fankeedii aan xeelliga lahayn, waxa ay ka mid ahayd hablihii ugu horreeyey ee ku dhiiraday inay heesaan xilli wakhtigu aad u adkaa. Baxsan oo ku dhalatay dhulka hawdka ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya xilli lagu qiyaaso 1930-meeyadii, waxay ahayd ku dhowaad muddo 60 sano ah shakhsiyad laga tago masraxyada faneed ee aysan joogin. Waxaa si gaara loogu xasuustaa heesaha ku saabsan waddaniyadda iyo daljacaylka. Faadumo Cali Nakruuma Oo ay hobolladii Waaberi ka wada tirsanaayeen ayaan weydiiyey waxyaabihii ay la gaar ahayd Baxsan, Allaha u naxariiste.
Kooxda xooggaan isla ahayn, markii dambena kooxdii waxaan isla ahayn Waa Beri loo wada baxsay. Baxsan waxay ahayd qofka looga daydo fanka. Waxay ahayd Baxsan aqoonteeda iyo quruxdeeda iyo actionkeeda israacsan yahay. Waxay ahayd qof dadka u roon oo gacan furan oo dadka masaakiinta wax siisa. Waxay ahayd gabadhii koowaad oo hobolada Waa Beri intaan laysku darin markay ahayd xoogga dalka Soomaaliyeed hees uu lahaa miraheeda Cismaan Aadan Askari Allaale day oo waxaa la dhihi jiray Geeshkaygoo Guulaysta. Sidaasaa lagu siiyey biladii koowaad ee gabar Soomaaliyeed oo fanaanada loo xiro oo loogu xiro dadweynaha hortiisa ayay ahayd. Waxay ahayd tiirkii tiyaatarka uu ku taagnaa xagga hobolada Waa Beri, ama hadday qurux tahay, hadday qiimo tahay, hadday gacan tahay, hadday wadaninimo tahay. Waxay ahayd Baxsan qof ay dadkan dhahaan qofkaasaa noo role model ah. Qof waxay ahayd annaga noo ah role model oo ku dayno.
Baxsan heesaheeda caanka aan laga gayoonayn waxaa ka mid ah heesta ay inoo sheegtay Nakruuma ee ay biladda ku heshay. Ilaa iyo maanta marka lasoo hadal qaadaba waa hees ciidan iyo guwaabo ku saabsan kuwooda figta sare u ah. Waa heesta Geeshkaygu Guulaysta. Saynab Xaaji Cali, Allah u naxariistay, 20-kii Oktoobar ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho, iyadoo habaaskeedii ay dad badani saluugeen oo muujiyeen in meeqaamkii ay lahayd aan loo abaabulin. 14-kii Abrilna waxaa mar kale magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, fanaankii caanka ah ee Cumar Shooli. Cumar ayaa ka hor dhimashadiisii ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxa uuna u geeriyooday, sida dad ku dhowdhow ay sheegeen, cudurka macaanka ama sonkorta. Cumar Cabdalle Cabdi wuxuu ku dhashay Afgooye sannadkii 1940-kii, fankana waxa uu ku soo biiray hilaadii 1958-dii. Waxaa kaalintiisii madaalanimo ee fanku qasabtay in lagu naanaysi jiray madaalihii hobollada Waaberi. Waxa uuna caan ku ahaa qaadista heesaha iyo tumista muusiga labadaba. Shooli ayaa fanka kaga soo biiray dhanka ciidamada, waxa uuna ka mid ahaa milatarigii Soomaaliya, sida uu ku sheegay waraysiyo uu hore u bixiyey. Haddaba Cumar ku dhowaad 50-kaa sano ee uu fanka ku jiray maxaa lagu xasuusan doonaa? Waxaan mar kale weydiiyey fanaanadii Faadumo Cali Nakruuma oo ay in badan Cumarna isku koox ahaayeen.
Shooli dadkoo dhan baa yaqaanay, fanaan buu ahaa. Waxaanu ahayn aasaasayaasha askartaanu ahayn kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed annagoo askara. Markii dambena waxaan isla nimid kooxdayadii Afisyooni ayaan wada joognay. Wuxuu ahaa inta an oo riwaayadaha markaan dhigno dadka shicibka noo soo gelaya ninka noo maaweeliyuu ahaa. Sidaa darteed baa waxaa loogu baxsay Madaalaha Waa Beri. Wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, nin xalaal ah, asagaa shicibka ka samaystay, nin dadku jecel yahay buu ahaa. Nin markuu afar qof arka kabankiisa intuu la soo baxa uu heesuu ahaa. Heese badan buu lahaa yaa soo heesihiisa maxay ahayd sheegi kara 100 intaasoo heeso, heesihii ugu mudnaa oo loogu jeclaa Ladnaan, ladnaan, ladnaan kuwaaro labadii hee.
Heese fara badan oo caan noqday ayuu Cumar qaaday, waxaana ka mid ahayd heesta La Dabaala Caashaqa iyo heesta aroosyada ee aadka loo jecel yahay ee Ladnaan.
Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskiinu laacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiisu raagtee libaantii ahaada.
Allaha u naxariistee, 15-kii Abril ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho.
Horaantii sanadkan 24-kii Janawari waxaa isna magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, fanaankii, laxamiistihii iyo muusiishankii la odhan jiray Daa'uud Cali Masxaf. Daa'uud waxa uu ka mid ahaa kolka la taxayo dadka ugu yaqaana Soomaali dhanka muusiga kuwooda foolaadkaa ee kaalmaha hore lagu soo qaato. Daa'uud waxa uu ku dhashay magaalada Jowhar, waxaana da'diisa kolkii uu dhintay ay ku qiyaaseen ehelkiisii inuu jiray daa'adda 58 sano, taasoo ka dhigan inuu dhashay sannadkii 1962-kii. Cumar Serbiya oo ah weriye u dhuun daloola dhanka fanka ayaan weydiiyey bal taariikhdii iyo xasuusihii uu ka tegey Allaha u naxariistee Daa'uud Cali Masxaf.
Daa'uud Cali Mahdi oo loo yaqaanay Daa'uud Cali Masxaf, awowgiibaa magaca Masxaf lahaa, sidoo kale hooyadii way sharbi jirtay Daa'uud. Wuxuu Daa'uud ka mid ahaa ubixii kacaanka. Sanadkii 1975-tii ayuu ka mid noqday kooxdii Yogol. Daa'uud wuxuu bartay gitaarka, kadibna wuxuu ka mid noqday dadka muusikada u tuma ubaxa kacaanka. Sanadkii 1979-kii ayaa Cumar Cabdille Cumar Shooli wuxuu kasoo kaxiyey magaalada Jowhar, kadibna Muqdisho keenay, tiyaatarkii ayuu keenay. Halkaas imtixaan Daa'uud lagaga qaaday. Daa'uud kadibna waxaa loo qaatay Hobolada Waaberi. Kadib Daa'uud wuxuu noqday nin kamankana yaqaano oo lagu tixgeliyo. Sanadkii 1983-tii ayaa Daa'uud waxaa loo bedelay magaalada Hargeysa oo ahayd meeshii uu fankiisu ka bullaalay. Heestii koowaad ee uu laxmeeyey Daa'uud ee caanbaxda waxay ahayd heesta loo yaqaano Wax Dhintaad Ka Samirtaa, oo markii koowaad ay qaaday Xabiibe Xasan Tooxow, balse fanaaniin kalena ay sidoo kale la wadaageen ay qaadaan oo lagu dhegaysto. Heese kale ayuu laxameeyey Daa'uud, sida heesta caanka ah ee Anigu Weli Sidiiba Khadra Daahir ay wada qaadeen. Heesta Daalo oo iyaduna ka mid ah heesaha Daa'uud aadka loogu yaqaano ee Maandeeq la qaaday ayaa iyaduna ka mid ah heesaha uu Daa'uud la xameeyey ee laxankiisana aadka loogu sii aqoonsaday. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2000 Daa'uud wuxuu ku noolaa dalka Jabuuti oo halkaasuu doorkiisa faneed ka qaadanayay.
Heesaha caanka ee Daa'uud qaaday waxaa ka mid ah heesta Maandeeq ay wada qaadaan ee uu laxankana isagu sameeyey, kabankana u tumay, ee baydadkani ay ka mid ahaayeen.
Sidii bayrcad ramado oo rays la joogto duhurkii markay tahay maydii lagu helay. Dambeedada la marayo durdurada dhasheedii hadba dacalka dhaaftaan ku daawadaayo naxariista daymadan nafta ku daweeya.
Allaha u naxariistee Daa'uud Cali Masxaf 25-kii bishii Janawari ayaa lagu aasay magaalada Jigjiga. Aas ay dad badani baraha bulshada kaga faalloodeen xilli ay sheegayeen in habka loo abaabulay uusan Daa'uud u qalmin. 23-kii Juun ee sannadkan waxaa Jabuuti laga soo sheegay geerida fanaanadii caanka ahayd ee reer Jabuuti, Xabiibe Cabdilaahi Waaberi Balbalaaf. Xabiiba ayaa ka mid ahayd fanaaniintii ay heesaannimada u raaci jirtay doorka matalaadda ee ku caanbaxay jiridda riwaayadaha. Xabiiba oo ku dhalatay Jabuuti hilaadii 1961-kii waxaa laga sheegaa in iyadoo dhallinyaraa siddeetamaadkii ay ku soo biirtay fanka, iyadoo ku caanbaxday riwaayaddii la odhan jiray Qaahira. Waxaan si kooban taariikhdeedii iyo balsi guud reer Jabuuti halkii ay ugu jirtay aan weydiiyey Abuubakar Siciid Buux oo ah suugaanyahan iyo qoraar reer Jabuuti ah oo yaqaanay Xabiiba.
Xabiibe Cabdilaahi waxa ay ku dhalatay caasimadda Jabuuti, waxayna ka mid ahayd fanaaniinta doorka ah ee fanaaniinta dhexe dadkii ugu muuqa iyo magaca weynaa. Fanka waxay bilowday bilowgii 80-aadkii, waxayna ku bilowday riwaayadii caamka ahayd ee Qaahira, riwaayadaasoo ahaa gaaxdii Allaha u naxariistay abwaankii Dacar. Xabiibe Cabdilaahi waxa ay leedahay heesaha dhexe heesaha ugu mudan, waxayna kasoo qayb gashay riwaayadii Raga Waarsi Haween u Adkaysta Markiina, oo ahayd riwaayadaha ugu maqalka iyo layse dhawaqa dheera riwaayadihii ay dhigeen kooxdii Gacan Macaan oo uu lahaa fikradeeda Allaha u naxariistay abwaankii weynada Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Suleymaan Ibraahim Gadhle. Waxa ay leedahay heesa wadaniya xul ah. Xabiiba waxay kamid ahayd fanaaniinta bedelay fanaaniintii hore ee waaweynaa ee fankana meel weyn kaga jiray. Aqoontay anigu Xabiiba waxaan aqaanay Ay lahayd dad la dhaqan ay kaga duwanayd dadka, waxay ahayd qof aada u weji furan.
Xabiiba oo la gaar ahayd golojoogsigeedii iyo codkeedii toolmoonaa waxay qaaday heeso badan oo caanbaxay, waxaana ka mid ahayd heestan oo ay wada qaadayeen Cabdinuur Allaale oo ku jirtay riwaayaddii Qaahira.
Qaybtii shalayta ka qawaday haweenkuye, xerka qoysku leeyahay ayaqoobka naga xidhay. Oo qarabadiyo yidhi meeha qabanina waa qodob su'aale.
Xabiiba Allaha u naxariistay waxaa lagu aasay magaalada Jabuuti 24-kii Juun. Bishii Juun 5-teedii Allaha u naxariistay waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaankii Cabdi Tahliil Warsame. Muddo dheer ayuu xanuunsanayey, wuxuuna jiray daa'adda 68 sano. Cabdi oo caan ku ahaa codkiisii la wada jeclaa waxaa la sheegaa inuu markiisii hore ahaa gitaariiste ka hor inta aanu 1968-dii qaadin heestii caanbaxday ee la odhan jiray Onkod. Waxauna ka mid ahaa fanaaniintii ka qayb galay ee kaalmaha hore ka galay barnaamijkii la odhan jiray Heesaha Hirgalay. Waxa uu ahaa fanaaniinta tirada yar ee lagu tilmaamo kuwooda isku filan ee hadday laxan iyo hadday kaban iyo luuq tahayba keligii isku dubaridan jiray. Cumar Serbiya oo ah saxafi dhanka fanka ayaan mar kale weydiiyey bal taariikhdii Cabdi Tahliil iyo waxa Cabdi lagu xasuusan doono.
Cabdi Tahliil Warsame, Ilaahay u naxariisto, sanadkii 1952-dii ayuu ku dhashay deegaanka Wardheer. Aabihii Tahliil Warsame Cigaal wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya. Dhammaadkii sanadkii 1968-dii ayuu Cabdi qaaday heestiisii koowaad oo ahayd heesta loo yaqaano Jirjirkiiyo Dartaaban Jeegada u Allaa. Waxaa coriyey heestaasi Sulub Cumar, Ilaahay u naxariistisna. Kadibna Cabdi waxaa u xigtay heestii caanbaxday Onkod oo sanadkii 1969-kii uu u dhiibay Abwaan Axmed Salaam Bide. Waxaa intaas kadib ugu xigtay ilaa afar heesood oo aan ka xusi karo Xoodaamo, Yaxyax, Wardheer iyo Gaaraabidhaan, kuwaasi oo dhammaantood isagoo laxanka saaray. Sanadkii 1971-dii ayaa isagoo fanaan ah islamarkaasna la yaqaano Cabdi, kabankana tuma, wuxuu ka mid noqday dadkii lagu furay barnaamijkii caanka ahaa ee heesaha hirgalay. Waxaa la sheegaa habeenkii uu tartamayay Cabdi Tahliil Warsame waxay wada tartameen Cabdiqaadir Yuusuf Bagaag oo isagu watay heestii Galayr, halka Cabdi Tahliilna Onkod uu ku tartamay. Kaalinta koowaad waxaa la siiyey heesta Onkod. Kadibna kooxdii Danane dhalinyaradu ku biiray Cabdi Tahliil. Kadibna wuxuu la shaqeeyey wasaaradda kala duwan sida wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo wasaaradda maaliyadda gobolka Bari. Kadib muddo dambe ayuu kusoo laabtay kooxda Waaberi oo kooxda Waaberi uu ka mid noqday. Cabdi inta badan wuxuu ahaa nin keligii heesa, maadaama uu isku filaanshiye ka dareemayay dhinacyada codka, laxan saarista, erey samaynta iyo kamantumista.
Heesaha tirada badan ee Cabdiqaadi jiray oo dhammaantoodba aan kala dhicin ayaa ahaa sumad u gaar ah oo Cabdi Tahliil lagu xasuusto. Heesta Onkod waa mid ka mid ah heesaha la wada yaqaan ee Cabdi Tahliil qaado.
Onkod roobku madaayo, adna taaha madaayo, anna taama ilaawo, jacaylood rogan maayo, on hila cabbi'in maayo, ayra weerar madaayo, nilihiyaamusimaayo, ergogeesi madiido.
Allaha u naxariistay Cabdi Tahliil Warsame isla maalintii uu dhintay ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. 2-dii bishii Julaayna waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Maxamed Maxamuud Cige Busi. Busi oo ereyada, laxanka, codka iyo jeliddaba lagu yaqaanay waxa uu ahaa fanaaniinta tirada yar ee fankii hore iyo kan dambe ee burburkii kadibba doorka ay ku lahaayeen uu muuqday. Busi waxa uu dhashay bilowgii lixdameeyadii, waxauuna fanka ku soo biiray sannadkii 1978-dii. Dhanka ciyaaraha, luuqda, laxan samaynta iyo erayadaba Busi waa lagu garan ogaa.
Busi markii uu geeriyooday waxa uu hagaasime ku-xigeenkii waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Cabdi Jaamac Cabdiyare oo ay in badan is yaqaaneen Busi, wasaaradda warfaafintana iskala tirsanaayeen, ayaan weydiiyey baldoorkii faneed ee Busi iyo taariikhdiisii.
Fanaanka maxaan ku dhahaa Maxamed Maxamuud Cige Busi wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa 1960kii. Dugsigiisii hoose wuxuu ka galay magaalada Gulaabulaxaar. Wuxuu fanka ku biiray 1976dii, isagoo ka mid ah fanaaniinta Waaberi. Wuxuu ahaa nin heesaa, jilaa, musician, isla markaana wuxuu ahaa abwaan. Mid walbana aada buu ugu fiicnaa, door weyn buu ka qaatay fanka. Heeso badanna uu leeyahay, gabayo badan buu leeyahay. Waxaa kamid ah Shamis la yidhaahdo ayaa kamid ah, Shamis Shaal iyo Xariir heesta qaado. Waxaa kamid ah heeso kale wadani fara badanna uu qaaday. Ciyaaraha dhaqanka ayaa u dheeraa oo aad u ciyaari jiray. Shakhsiyadiisu wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa, nin aada dadka u jecel buu ahaa, nin maxaan ku dhahdaa furfuran oo maxaan ku dhahdaa bulshada la dhaqmiyo buu ahaa.
Heesaha uu Busi qaaday way tiro badan yihiin, waxaanuse ka soo qaadanaynaa mid ka mida kuwa loogu jecel yahay, waa heesta Shamis oo ka mid ah kuwooda ugu caansan.
Shamisay shaaliyo xariiray, luliyo shay qaaliyahay, ilaah sharaf ku dhamee. Shacaniga quruxdana la yaab, dadkii kugu shaamari, afkii hadalkii shibidhi, indhaha shoog baa qabsaday. Shacaniga quruxdana la yaab, dadkii kugu shaamari, afkii hadalkii shibidhi, indhaha shoog baa qabsaday. Sidii dayaxa 15 cirkoo aan shaqa lahayn, shinkii galayo hilaan shabadihii Soomaaliyeed, adiga wada shiiqiyo shucaacii nuurayay, qalbiga waa shaafidii, ma wada sheekaysanaa.
3dii Julaay ayaa lagu aasay magaalada Hargeysa. Alle ha u naxariiste. Alle ha u naxariistee, waxaa u dambeeyey oo dhowaan uun 23kii bishan ku geeriyooday dalka Jarmalka hobalkii weynaa ee Cabdi Cali Bacalwaan, isagoo sida la sheegay u dhintay fayraska corona. Cabdi oo 1940meeyadii ku dhashay magaalada Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, sida uu ku sheegay waraysiyo hore oo uu bixiyey, 1965kii ayuu ku soo biiray fanka, isagoo ku bilaabay inuu laxanka saaray heesta caanka ee Afrika ay Hurudooy. Tan iyo muddadaas oo uu fanka ku jirayna waxa uu ahaa fannaan lagu soo hirto oo codkiisa, ereygiisa iyo jiliddiisuba ay sheeganayd. Xasan Aadan Samatar ayaan wax ka weydiinay balse gaar ahaaneed waxa uu Bacalwaan ku xasuusto.
Soomaaliyeed oo caan ah, kooxdii xoogga dalku ahaa. Markii Waa Beri la dhisayna Waa Beri buu kusoo wareegay. Dee riwaayado badan buu dhigay Bacalwaan, wad iyo wacad uu dhigay, riwaayadiisu aaday u badnaayeen. Allah u naxariistee, nin wuxuu ahaa taariikhda Soomaalida dadka safka hore ku jiro ahaa. Saaxiib baan ahayn oo dee waa wada shaqayn jirnay, safarada dibaddaan wada aadi jirnay. Nin dabeecad fiican buu ahaa oo dadka bulshada aad macnaha ula sheekaysta. Nin wuxuu ahaa degan, Allah u naxariistee, oo suugaantan aada ugu fiicnaa.
Cabdi Cali Bacalwaan marka laga tago doorkiisii jilaannimo oo qasbay inuu matelo riwaayado fara badan, dhanka heesaha ee uu qaaday oo iyaga laftooduna tiro badan waxaynu ka xusi karnaa heestan.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkaysi ehela sheego, hays oran cidi kuma arkaysi ina adeerso, hays oran cidi kuma arkaysi ehela sheego, hays oran cidi kuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday
Allaha u naxariisto Cabdi Cali Bacalwaan. Sannadkanna sidaas ayuu ku noqonayaa sannad ay Soomaalidu waayeen haldoor badan oo hadday fan tahay iyo hadday doorarka kale nololeedba tahay kuwo ku suntanaa oo lagu soo hiran jiray.